Xaggaa waxaa ka muuqda oo wiilashii xoogga dalka Soomaaliyeed weeye, wiilashii derbi Daarood oo hadda laga bilaabo xoogga dalka Soomaaliyeed baa nahay, gacan biraa ku qabana wixii.
Warka doogajaad ku daawan doontaan waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland oo diraya fariin hanjabaad ah xilli ay sheeganaysan u dulqaadan doonin xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland, xilli ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janarkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa gacanta laga saaray hub iyo gaadiid dagaal, sida ay sheegayaan wararka la helayo, waxaana Jimcaale uu ka degi doonaa Laascaanood, sida ay sheegayaan xogaha aan helayno. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka dhagaray janarkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari waxaa isku horfadhiya ciidamo ka tirsan BSF oo u socda Gaalkacyo, sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland dagaalaya laga cabsi qaba. Warka doogaya kugu soo gudbinaya maxay tahay xogaha ku saabsan ciidamadan iyo sidoo kale dagaalka laga cabsi qabo. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janarkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaa taliya Asad Diyaana ayaa la sheegay in amar deg deg uu siiyey dhammaan ciidamada PSF ku sugan Boosaaso inay qaadaan tallaabo ka dhana Siciidani. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janarkana kusoo beer. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliya dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Deni ayaa weerar ku qaadaya ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan duleedka Gaalkacyo. Dhammaan heegan buuxa ayay galeen ciidamadu. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janarkana kusoo beer. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray janarkana kusoo beer. Ugu horeyn waxaan ku bilaabay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ay hanjabaad u diray Siciidani, waxaanay sheegeen in hal saacadood ay la wareegi karaan dhammaan deegaanada maamulka Puntland, sida ay sheegayaan xogaha iyo sidoo kale muuqaalo saacadii lasoo dhaafay aan ka helnay furimaha dagaalka. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal kooban oo ku saabsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa kusoo gudbinaya muuqaalka lagaray janarkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Ciidamada maamulka dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay hawada ay soo marsiiyeen fariin hanjabaad oo ku socota Siciidani, waxaana sheegeen in si deg dega loo soo afjarayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciidani. Dhammaan xogaha iyo sidoo kale wararka ku saabsan ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray, waxaana xogaha ay sheegeen tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya deegaanadaas xilli dhammaan ciidamadan iyo sidoo kale kuwan ay sheegeen in tani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan, ayna markaa ka cabsi qabaan in xasrad iyo sidoo kale xaalad abuur ay ka samayn karaan deegaanadaasi. Waxaan kuusoo gudbinaya codkan, ila daawo muuqaalkana lagaray janarkana kusoo bir.
Xaggaa waxaa ka muuqda oo wiilashii xoogga dalka Soomaaliyeed weeye, wiilashii derbi Daarood oo hadda laga bilaabo xoogga dalka Soomaaliyeed baa nahay, gacan biraa ku qabana wixii naga hor yimaada. Maxaa ka leedihi xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxaa ka leedihi hogaamiyaha Xiriirland? Maxaa ka leedihi hogaamiye? Soo dhow.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhalinyarada qiimaha.
Waa qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mushaaraadka ka qaata ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xoogan oo kalena ciidamada dowladda maamulka Puntland ee ku sugan deegaanadaasi. Waxay kusoo gal warka dambe ayaa kugu soo gudbanaya. Dhanka kale deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari waxaa isku warfadhiyay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF, kuwaasoo u socday dhankaas iyo Galkacyo. Wararka laga helay Kalabayr waxay sheegayeen in xiisad dagaal ay ka taagan tahay oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa ka amar qaadanaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana wararku ay sheegayaan in xaalad dagaal laga cabsi qabo xilli kastana ay ka dhici karto deegaanadaasi. Abaabul xoogan ayaa ka bilowday Kalabayr oo laga soo horjeedo ciidamadan. Sidoo kalena ciidamada PSF ayaa waxay sheegeen haddii saacadaha soo socda ciidamadan ay furi waayaan wadada isku xirta Boosaas waa Gaalkacyo iyo sidoo kale Kalabayr, ay qaadayaan duulaan deg deg ah oo markaa ka dhana ciidamadan Siciid Deni. Dhammaan ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubkana cidiisa kala duwana ka tirsan ciidamada PSF ayaa kusoo wajahaan Gaalkacyo, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb noqonayaan soo dhoweynta saraakiil ciidan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo markaa tegaya deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku markaa taliya Jimcaale Jaamac Takar. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhammaan ciidamada PSF ku sugan deegaanada maamulka Puntland saacadii lasoo dhaafay ay qaadeen, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in xilligan laga cabsi qabo.
In dagaal uu dhici karo, sidoo kalena ciidamada PSF dulqaadka uu ka dhammaaday, xabadda inay dhacdana suurtagal ay tahay. Waxay wararka kusoo gar wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad ayaa la sheegay in amar deg dega ku bixiyey in la qaado duulaan deg dega lagu soo afjarayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Taliya Asad oo kulan deg dega la qaatay qadka taleefanka dhammaan ciidamada iyo saraakiisha PSF ayaa waxa uu amar deg dega ku bixiyey in si deg dega loo soo afjaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha la helaya ayaa sheegay in xilligan ay tahay xaaladda midaca karan oo laga cabsi qaba in dagaal uu ka dhici karo gudaha Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Puntland, xilli laga cabsi qabo in dagaalkan uu sii dabadheeraan karo haddii xal deg dega aan laga gaarin. Wararka la helaya ayaa dhanka kale waxay sheegayeen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed taliya Asad uu dhammaan ciidamada PSF uu ku wargelinaysan u dulqaadan dhibaatooyinka iyo sidoo kale daadaasiga dagaal uu Siciid Deni ka wado deegaanada maamulka Puntland, waxaana dhammaan ciidamadu la sheegay in marka ay ogolaadeen. Taliya Asad Diyaano ayaa sacadiya maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo deg deg iyo sidoo kale abaabul xogana uu ka waday deegaanada maamulka Puntland, isagoo markaa ku hagaya qaadka taleefanka. Ciidamada PSF ku sugan deegaanadaas ayaa heegan buuxa ku jira. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan taliyaha Jabcarata kale ayaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in xilligan abaabul xoogan uu ka wado deegaanada maamulka Puntland, xilli dhammaan ciidamada Danab iyo sidoo kale qeybta 54aad heegan buuxa la geliyey, sidoo kalena u diyaargarow dagaal uu jiro. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliya Jimcale Jaamaca Takar ayaa la sheegay in xilligan abaabul xoogan uu ka wado deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena loo xil saaray in dhammaan ciidamadaas uu hogaamiyo, sidoo kalena guulo deg deg ah ay ka gaaraan xasradaha ka taagan deegaanadaasi. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliya Jimcale Jaamaca Takar ayaa lagu wadaa in uu ka dego Laascaanood isagoo wata hub iyo gaadi dagaal dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan Deni ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyey in weer lagu qaado ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Abaabul xoogan ayay dhankooda ay wadaan saacadii lasoo dhaafay sida lasoo tabiyey. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyey in weer lagu qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka Gaalkacyo, gaar ahaan ciidamada beesha Leelkase. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya duleedka Gaalkacyo, waxaana ciidamadan ay wadaan inaysan u dulqaadan doonin xasradaha iyo dhibaatooyinka Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo waramayaa inay gaaraan duleedka Gaalkacyo, balse Siciid Deni ayaa loo sheegay in haddii weerar uu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin ciidamadan, sidoo kalena jawaab deg deg ay bixin doonaan. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV waa naginta. Haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag.